Xaaskiisa marka la weydiiyo layidhi ma jeceshahay? Haa buu yidhi. Balse Xaawo marka la weydiiyo layidhi ninkaada ma jeceshahay? Maya bay tiri. Wamaca daalika ayadana jacayl badnayd, jacaylka uu ku badnaa. Markii ugu horreysay ee u galmooday Aadam Xaawa oo arrinta ay ka heshay la waa laisku cusub yahay, waxaana wax hore sii jira ma ahe, ayaa waxay ku tiri shaygaani waa wax wanaagsana, ma noo siyaadisi oo noo kordhisi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahweynta barakaysan ee halkaan igala socota, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Qisooyinka cajiibka leh ee saamaynta leh waxaa ka mid ah, gaal iyo muslimna muhiim u ah ogaanshaheeda, qisadii Nebi Aadam iyo Xawaa xaaskiisii iyo wixii ka qabsaday jannada dhexdeeda. Aadam ma ahayn makhluuqii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. Jin iyo samaawaadka ayaa ka horreeyey iyo malaa'igta abuuristeeda, oo nuur Ilaahay ka abuuray, jinkana dab Ilaahay ka abuuray. Ilaahayna wuxuu abuuray maalin jumco ah. Maalintaas jumcada ayaa jannada laga soo saaray, jannada la geliyey. Maalintaas jumcada weeye maalinta qiyaama dhici doono, maalin waxa weeye cajaa'ib badan ay kulmi doonaan. Xaawa sababta loogu bixiyo waa maxay? Maxayse tiri markii ugu horreysay ee uu galmooday Nebi Aadam? Yaa sabaray jimaaca iyo galmada? See u bartay Nebi Aadam? Cajaa'ib miiran weeye. Qisooyinka arrimahan ku tacalluqa riwaayadaha warinaya, yacni guud ahaan Nebi Aadam iyo Xawa, waa qisooyin qaarna Qur-aanku sheegeen, qaarna Rasuulka Ilaahi sunnadiisa ku sheegay, qaarna Israa'iiliyaadka kutubtii hore, taariikhdii hore laga wariyey, lagu tilmaamay. Mana rumaynayno, toos uma qaadanayno, toosna uma beeninayno, Allahu aclam baa leena. Aadam markii Ilaahay abuuray jannada ayuu dhex dejiyey. Waxaa la yidhi jannadan ku baashaal, keligiis waaye bashar ahaan. Wuxuu Alla dareemayaa qalbigiisa Aadam waxaa ku jira oo ah wehel inuu helo, taasoo Ilaahay ka jawaabayaa Xaawo Ilaahay u abuuray. Nebi Aadam Xaawo markuu arkay oo bili aadan u eg laakiin ka nooc duwanoo dee dumar ah, ayuu yaabay. Wuxuu yidhi yaad ahay adigu? Markaasay tiri haweeney. Halkaasaa Ilaahay malaa'igta uga soo diray, sida riwaayadaha ay tilmaamayaan. Aadam marka Ilaahay jannadaa dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay haweeneydaas wehelka u noqotay ee halkaa uu ku jiray, ee jawiga romantiga, jawigaasi quruxsan uu ku jiray, ayaa waxaa meesha la joogay shaydaan. Shaydaankaasoo ka hinaasay, ka masayray, xasadnima ay ku dhalatay qofkan Aadamkan. Ilaahay muxuu waxaanoo dhan u siiyey? Malaa'igtiibaa u sujuuday oo salaamtay, jannadii o dhan baa lagu wareejiyey, wax walbaa loo sameeyey, wehel baa loo sameeyey. Ibliis waa masayre. Marka wuxuu go'aan ku qaatay halkaa cadaawad inuu ka beero ilaa yowmi alqiyaama soconaysa, cadaawaddaasoo ah in Ibni Aadam uu sanka ka toshto. Laakiin qisatu Aadam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka'annamaa inuu nagu leeyahaad moodaa: Aadamow, haddaan adiga iyo awlaadaada dembiga ka ilaaliyo, khaladka ka ilaaliyo, yaanu naxariisanaya, yaanu dembi dhaafaya, yaa toobadayda helaya haddaan dembiga idinka wada ilaaliyo? Kaannamaa inuu Ilaahayna leeyahaad moodaa. Marka Ilaahay nimcadaasoo dhan siiyey, shaydaan wuxuu u qurxiyey geedkii laga xarimay oo layidhi geedkaan ha taabanina. Geedkii markay isku taabteenna imtixaankaasaa ka dhashay, waa la soo caydhiyey, jannadii waa laga soo saaray. Aadamna meel baa laga tuuray, Xaawana meel baa laga tuuray, Ibliisna waa lasoo raaciyey ordaaliya. Laakiin kuwa Ilaahay tala saarta, kuwa Ilaahay rumaysan, Ibliis awood kuma laha. Culummaduna aad bay kuwo badan iskugu taxallujiyeen, bimacnaa ay baaritaan ku sameeyeen jannada markii laga soo saaray dhulkan xaggay ka degeen markii meesha ugu horreysay. Kuwa yacni aad xoogaa ugu dhow, wax sugan oo rasmiya 100% ma jiraan, laakiin waxa malaha ugu dhow waxaa la yidhaahdaa dalka Hindiya meel ka mida ayuu ku soo degay Aadam, isagoo Xajar Aswadka iyo dhagaxa madow wata. Xaawana Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey Jidda meesha la yidhahdo Sacuudiga ka mid ah. Aadam markuu baadigoob ugu dhaqaaqay Xaawa, taleefon layskala xiriiray iyo adres layskala xiriiray iyo boosto wax layskugu soo gudbiyey taar ma jirin. Soo u raadinayo wuxuu kula kulmay meesha la yidhaahda Carafo ee Maka ka mid ah, banka Carafo. Sidaa darteed bay mu'arikhiinta iyo taariikhyahanada qaar waxay dhahaan Carafo sababta loogu bixiyo waxa weeye Aadam iyo Xaawa iska helay halkaas, oo Carafo way isku garteen weye, halkaasay iska heleen. Ma adigiiba, war ma adigiiba? Markii ugu horreysay ee u galmooday Aadam Xaawa ayaa waxay ku tiri shaygaani waa wax wanaagsana, ma noo siyaadisi oo noo kordhisi. Malaa'igtaa waxay weydiiyeen Aadam oo waxay ku dhaheen Aadamow, Xaawo ma jeceshahay? Suu yidhi zaa'id, aad baan u jeclahay. Xaawaa la weydiiyey, waxaa la yidhaha Xaaway, Aadam ma jeceshahay? Markaasay tiri maya. Sidaa darteed riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan haddii haweeney jacaylkeeda rasmiga ay ninkeeda u sheegan lahayd ama ay sheegi lahayd jacaylka ninkeeda u qabto, Xaawaa sheegi lahayd. Wa maca daalika Xaawo qalbigeeda waxaa ku jiray jacayl Aadam uu iyadoo u qabo mid ka weyn ayay Aadan u qabtay.
Laakiin dumarku inta badan wax ma caddeeyaan, ayagu wixii raba ayay ku leeyihin ma rabno, iga dhaaf, iga dhaaf. Waa meeshay ka keeneen dumar halkaas wey, lianna Xaawo waa hooyada noolo kaste, noolaa laga abuuray oo Aadama, say u weheshato asna u weheshado. Waana kelmaddii ugu horreysay sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen taariikhda, xataa Tabari iyo Ibnu Sacad iyo kutubta taariikhda ay ku tilmaamaan. Waxay sheegaan qaarkood xataa ahlucilmigaas, Xaawo uurkii ay u qaaday Aadam waxaa u dhashay 120 oo nusna wiilal yihiin, nusna gabdho yihiin, oo wada mataano ah. Halkii marba mataanay dhali jirtay, wiil iyo gabar. Qaabiil ayaa ugu horreeyey iyo gabadhii la mataan tahay. Qaarna waxay dhahaan maya, 40 oo 20 iyo 20 ah, 20 wiil iyo 20 gabdhood oo mid walbana mataana uu yahay. Yacni waa iska riwaayadii taariikh. Haddaad ogaatidna yacni cilmi sidaasna kuu siyaadin maysa, haddaad ka jaahil ahaatidna dembi kuma dhacaysidoo cilmi kaama maqna. Laakiin waa riwaayadaha iyo qisaska la wariyo wey oo cajaa'ibta ku deehan. Aadam iyo Ibliis nin walba waa khaldamo, Ilaahay waa caasiyey. Laakiin maxaa Aadam toobadda Ilaahay oga aqbalay iyo Xawa dabcan Ibliisna looga aqbali waayey? Maxaa farqiya? Lianna Ibliis wuxuu ku madax adaygay dembigii ayuu quruxsaday, Aadamna isla markii ayuu isgartay, Ilaahayna u toobad keenay. Watalaqaa Aadamu min rabbihi bikalimaatin faatamahun, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin bay dheh. Yacni isla markii buu toobad keenay. Marka toobaddu waa degdega. Haddaad dembiga aadan ku indha adkayn, haddaadan dembiga macaansanayn oo aad ka qoomamaynaysid, ka toobad keenaysid, khayr baad qabtaa, wanaag baad qabtaa, Ilaahayna jannada waa noo celinaya. Soo Aadam oo asalkeennaa jannada lagama soo saarinaya Xaawo, hooyadeen Xaawo iyo aabbaheen Aadam janno waa u noqonaynaa. Laakiin adduunka cidda wanaag samaysay waaye, islaax iyo muslixnimo iyo wanaag iyo camal saalixa qofka sameeyey jannadii laga soo saaray wuu ku noqonaya. Kii macaasida iyo dunuubta laazimay oo dembiga macaasidoo ku madax adeygayna Ibliis ayuu raacaya oo dembiga asagoo ku madax adeygay naartuu la gelaya. Oo fiirsada walaalayaal, marka dembiga ha macaansan, ka toobadkeen. Qisatu Aadam iyo Xawa sidaasay kaaga turjumaysa. Yacni waxyaalo badan oo intooda badanna dee iska mala awaal yihiinna waa ku sugan yihiin Aadam iyo Xawa. Riwaayadaha qaar oo dee aadka u khaldanna waxaa ka mid oo aan saxda ahayn in la yidhaahdo Aadam Xaawo ayadaa u qurxisay geedka inuu cuno, laakiin naska Qur'aanka wuxuu tilmaamayaa shaydaan inuu mas-uul ka ahaa, Aadanna ku dhaqaaqay, eedana Aadam la saarayay oo inta badan Xaawo aan la saaray. Taas waxaa ka dhalanaysa haddii aad lamaanahaadu wanaagsan yahay, insha Allahu tacala adna waa wanaagsananaysaa, hadduu isku dayo lamaanahaadu inuu ku wanaajiyo. Aadam luuqad kasta ayuu fahmay oo garanayay. Xaaskiisa marka la weydiiyo layidhi ma jeceshahay? Haa buu yidhi. Balse Xaawo marka la weydiiyo layidhi ninkaada ma jeceshahay? Maya bay tiri. Wamaca daalika ayadana jacayl badnayd, jacaylka uu ku badnaa, laakiin waa qarsanaysa. Dumarku dee inta badan wax ma saraaxeeyaan, wax ma caddeeyaan. Hadday xaaskaadu ku tiraahdo aad baan kuu necbahay, run ha u malayn. Dumarku mashaacirtooda inta badan way xakameeyaan, aad bay gudaha ugu qariyaan. Ninkuse waa iska muujinaya, shucuurtiisu waa iska afka hore way. Aadam iyo Xaawo iyo xaaladahoodii kala duwanaa markaad akhrisid, cajaa'ib baad ku soo baxaysa. Saa darteed naxariista Ilahay baa ka maqraati kacaysaa siduu Ilaahay toobadda noogu aqbalayo, noogu dembi dhaafayo, towfiiqda uu noo waafajinayo, noogu sahlayo, imkaaniyaadka toobadda naga caawinayo. Laakiin qofka dembiga caadaystay, qofka u bareeray halaag unbaa dhibaatada iyo xumaanta sameeya. Wax walba Ilaahay waa noo caddeeyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku ilhaamiyey Aadam qaabku ugu galmoon lahaa Xaawo oo qofkii ugu horreeyay haweenaya. Malaa'igtuna tusaalay siisay, Ilaahay soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka ay macaansatay oo arrintii ay ka heshay, la waa laisku cusub yahay, waxaana wax hore sii jira ma ahee, bay tiri noo kordhi. Marka ugu horeysa ku salliya midka aan qofna dhaawicin qalbiyan iyo jir ahaantoona, qofna niyad jabin, qofna habaarin, bal ummadda dhammaan khayr la jeclaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax walbo ay la kulmeenna waxay ahaayeen wax qoran. Aadam markii Muuse uu la kulmay oo Ilaahay nebiyaasha uu kulansiiyey habeenkii Nebi Maxamed la dheelmay, ayaa Muuse Aadam buu qabsado. Wuxuu yidhi: Nebi Aadanow ama aabbaheen Aadanow, maxaad jannada nooga soo saartay? Sababtaabaan dhulkan dhibaatada badan iyo rafaadkan ugu noolnahay. Haddaad geedka cuni lahayn, jannada unbaa iskaga jiri lahayn. Markaasaa Aadam wuxuu yidhi: Muuse, ma waxaad igu qabsanaysaa 40 sano ka hor wuxuu Ilaahay qoray oo in qadarka Ilaahay aan sidaas samayn doono wuxuu Ilaahay qoray ma igu haysataa? Halkaa culummadu waxay ka daliilsadaan qaarkood, haddii aad dembi samaysay, khalad uu kaa dhacay, kadibna aad ka toobad keentay, oo dadka qaar.
Ee adabta daran ay kugu soo celceliyaan oo ku dhahaan hadda ka horba dembigaasaa samaysay, hadda ka hor saasaad u dhaqantay, waxaad dhihi kartaa Ilaahay baa ii qoray. Ma waxa Ilaahay ii qoraad igu canaananaysaa? Sida Aadam buu iskaga difaacay Muuse. Sida darteed Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u garsooray wuxuu yidhi Aadam waa ka garheray Muuse, Nebi Aadam uu ka garhelay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Horay u socda. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisada Nebi Aadam iyo Xaawa. Intaa yartaa markaad ka maqashid waxaad ku dhiiranaysaa oo jeclaanaysaa intaa in ka badan inaad kasoo ogaatid, waayo waa asalkaadi. Horey u socdaa. Jazaakum Allahu khayra.